Maalinimada Jimcaha idinkaga imaada telefishinka qaranka. Saake waa Axad, 21-ka bisha Abriil sanada 2019-ka. Axmed Cali Kaahiye, anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa u diyaaraa saaka inay barnaamijka idiin tabiyaan. Qodobadan waxaa kamid ah:
Hay-adaha cadaaladda dalka, mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo guddoomiyaha gobolka oo kulan ay yeesheen digniin ka soo saaray haysashada hantida dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaad kula socon doontaa.
Qodobada kale aan barnaamijka idinkuga haynana waxaa kamid ah sharciga batroolka Soomaaliya oo wax kabedel lagu sameynayo.
Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbin doono ka mid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, si gaara Sabiib iyo Caanoole, ayaa digniin markaasi u diray kooxaha argixisada Al-Shabaab, iyadoo ciidamada bulshada shacabka deegaanka ay ku baaqeen inay ciidanka garab siiyaan si looga guuleysto nabadiidka.
Qodobada kale aan idiin haynana waxaa kamid noqonaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kulan isxogureysi ah la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Masar.
Xarunta degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo dib u dhis ay ku sameysay wasaaradda qorsheynta qaranku ayaa maanta xariga laga jari doonaa. Halkaana waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorsheynta. Barnaamijka ayaa idinku soo gudbin doonaa.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso leh hadba wixii nagu soo kordhaa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa saakay, balse intaa oo idil waxaa ka horeeya warkii koobnaa iyo waryaheena Cumar Xasan Cali.
Waa hagaag daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saakii Dunida ayaanu sii gudagalaynay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulana u dhexeeyey guddiga baarlamaanka ee la socodka iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Ujeedada shirkan ayaa waxa ay ahayd dardargelinta iyo kamiro dhalinta geedi socodka dib u eegista dastuurka. Ugu horeyn waxaa shirka furay Wasiir Saalax Axmed Jaamac oo sheegay inay ka go-an tahay la shaqeynta guddiyada qaran ee arrimaha dastuurka u xilsaaran. Gudoomiyaha guddiga baarlamaanka ee la socodka iyo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, oo shirka ka hadlay, waxa uu isna sheegay in wasiirka uga xog waramay howlihii lasoo qabtay. Gudoomiyuhu waxa uu xuseen heshiiskii dhexmaray guddiyada iyo wasaaradda ee lagu wada shaqeynayay oo sanadkii hore la saxiixay, isagana uu doonayo in Wasiir Saalax uu heshiiskaasi raaco si dhowaan wada shaqeynta looga miro dhaliyo. Ugu dambeyn, saddexda hay-adood ee u xilsaaran arrimaha dastuurka ayaa ku ballamay shir kale oo ay uga arrinsanayaan ambaqaadista howlaha dib u eegista dastuurka. Ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka mideysan ee dowladda ayaa qaarkood waxay su-aalo la xiriira caqabadaha iyo fursadaha imtixaanaadkaasi ku jira waxay weydiiyeen wasiir ku-xigeenka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybteeda 21-ka Oktoobar waxaa ka dhacay kulan su-aalo lagu weydiinayay Mudane Faysal Cumar Guuleed oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ku welinaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Su-aalaha la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka sida loo wajahayo wadooyinka xiran iyo ardayda xanuunsanaysa ama hadda xanuunsan qaabka dib ugu geli karaan imtixaanaadka iyaga oo aan dhibaato badan marin. Wasiirka ayaa dhammaan su-aalaha ardayda weydiiyeen uga jawaab, waxaana ugu muhiimsanaa wadooyinka xiran oo uu sheegay inay jiraan meelo cayiman oo ardayda imtixaanka ku galayaan, kuwaasoo taxadar dheeraad ah laga muujin doono sidii ardayda ay ku iman lahaayeen iyo sugidda ammaanka goobaha imtixaanaadka ay ka dhacayaan. Magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq haddii aanu eegnana, waxaa maanta ka furmaya shir ay isugu imanayaan madaxda, boqorada iyo amiirada dalalka Carbeed oo ay ka mid yihiin Syria, Sacuudi Carabiya, Iiraan, Turkiga, Jordan iyo Kuweyda. Kulankan ayaa waxaa martigelinaysa dowladda Ciraaq, gaar ahaana waxaa si gaara usoo abaabulay baarlamaanka dalka Ciraaq, waxaana madasha la isugu keenay xeer beegti dalalka saameynta weyn ku leh dalalka Carabta, gaar ahaana siyaasadda Ciraaq aada ugu lugta leh. Waxaana ka mid ah wadanka Syria, Sacuudi Carabiya, Iiraan, Turkiga, Jordan iyo Kuweyt. Waxaana labada dal ee Sacuudiga iyo Iiraan oo kala haysta madaahibta Sunniga iyo Shiicada ay halkaasi isku arkayaan.
Afhayeen u hadlay xeer beegayaasha dalka Ciraaq ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi muhiimadda uu leeyahay ay tahay in dalka Ciraaq la doonayo inuu wanaag kula noolaado kulana dhaqmo dalalka kale ee jaarka la ah oo saaxiibtinimo wanaagsan u haya dalka Ciraaq, islamarkaana calaaqaad soo jireen ah oo dhinaca dhaqanka iyo diblomaasiyadda ahba ay ka dhexeeyaan Ciraaq iyo dalalka shirkan isugu imanaya. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana dib idinku celiyay qeybaha kale ee barnaamijka inooga haray oo halkaa inooga sii wadayaan Axmed Cali Kaahiye iyo Raxme Yuusuf.
Cumar Xasan Cali ayuu ahaa oo inoo durmalayay warka kooban ee ugu horeeya barnaamijkeena. Kaahiye oo barnaamijka ila wada, asbax wanaagsan.
Subax wanaagsan Raxmo. Waan maanta waad soo laabatay barnaamijkeena maanta adaa wax ka daadihinaya.
Aad iyo aad, maadaama shalay aan lahaa, shalay Xamdi baa i bedeshay, maantana booskeygii baa soo buuxsaday.
Marka Waa barnaamij marka aan sii gudagalno qodobo badan oo muhiima ayaa dabcan ku jiri
Aad iyo aad, sheeko badan ma geli karno saakay.
Qodobka ugu horeeya haddii aan markaa noo soo qabto, shirka bilaha ah ee hay'adaha cadaaladda dalka ayaa laga soo saaray digniin ku aadan haysashada hantida dadka rayidka ah ay leeyihiin ee sharci aysan markaasi u haysan ay ku isticmaalaan. Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa warbixintan nooga diyaariyey shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee go'aanada laga soo saaray.
Gudoomiyaha maxkamadda sare oo ay dhinac fadhiyeen wasiirka cadaaladda iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa ahaa shir guddoonka kulankan. Caqabadaha jira ee fulinta go'aanada maxkamadaha ayaa buddig u ahayd ambaqaadka geedi socodka shirkan. Waxaase barbar socda horumarada aan la dafiri karin oo ay sida wadajirka u fuliyaan hay-adaha shaqada kala dhexayso bahda cadaaladda. Xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka ayaa halkan kusoo bandhigay warqadda rifeertada oo habkii hore lagu bedela halbeega caalamiga ah. Hay-adaha amniga iyo gobolka ayaa ku guuleystay dib u celinta hanti ay kala haysteen dad rayid ah muddadii uu burburka jiray. Kulanka oo saacado gaar ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaan wax ka weydiinay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka wixii ay ka wada hadleen hay-adaha goobjoogga u ahaa hoolka shirarka maxkamadaha.
Shirkan ahmiyadiisa wuxuu ahaa laba arin in looga hadlo. Waxaa jirta shirarkii hore guddiyo la saaray oo guddi arrimaha fulinta xukunada markay maxkamadaha ka dhammaadaan fulintooda kasoo tala bixiyo, isla markaana sida ugu wanaagsan ma aragtay xukunadii maxkamadaha iyo amarada loo fulin karo inay tala ka keenaan. Guddigaas arrimahooda way soo gudbiyeen. Xubnihii guddiga oo fulinta ka qaybgali lahaana waa la magacaabay. Sidoo kale guddi waxaa jira ayagana la dagaalanka dukumentiyada been abuurka. Dukumentiga been abuurka xafiiska xeerlaalinta hogaaminayay guddigaas oo Doctor Jamaal oo madax u yahay guddigaas. Guddiga kale oo fulintana halka uu gudoomiyaha maxkamadda gobolka oo madax u ahaa. Guddiyadaas marka waxay soo qabanayeen shaqooyin inta aan shirka la isugu imaan. Marka maanta waxay kusoo bandhigayeen shaqooyinkii ay soo qabteen ayay madaxdii kale usoo bandhigayeen.
Dhinaca kale gudoomiye Abshir ayaa fariin u diray dadka weli rajada ka qaba inay haystaan xoolaha dadweynaha.
Inta aan cadaaladda iyo booliiska ku imaanin, fadlan hantida aad sida sharci darrada ku haysatid ood maaragtay ka haysatid walaalka muslimka ah inaad ku celisid, meelna ku xalaaleyn mayso. Muslim ha ahaado amba muslim yuuna ahaanin, hanti qof kale leeyahay meelay xalaal kuugu tahay inaad qaadato ma jirto. Marka waa inaad iska dhiibtaa intaanan laguu imaanin. Haddii laguu yimaadane waxaa ballan ah inaan hantida bes lagaa qaadin, lagula xisaabtamo inta sana a ku nafcinaysa kiradooda lagaa qaado, ciqaabtii ka dhalatay iyo handadaadii aa ku samayn jirtay qofka iska lahaa uusan wixiisa kuugu imaan karin, taana waxaa lagaaga jaasin doonaa sanado badan aa murugo adigana xabsiga ku qaadatid.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waryaheena Cabdiqaadir Ciise Cali ayuu ahaa oo ka waramayay bahda cadaaladda oo digniin adag ka soo saaray heesashada hantida dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed. Sharciga batroolka Soomaaliya oo wax laga bedelayo.
Yuusuf Axmed Gamadiid, gudoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga u qaabilsan baarlamaanka federaalka oo ku sugan dalka Jabuuti, ayaa waxa uu u waramay waryaheena Mikaa'il Cabdirashiid Bare howlaha wax looga bedelayo batroolka dalka Soomaaliya.
Waxaan u nimid shir ma ahayn, waxay ahayd shaqo guddi oo ahayday dib u egis sharcigii batroolka ee lasoo saaray 2008-dii. Shaqada iyada halkaan u nimid, sharcigaana muddo ayuu baarlamaanka hor yaalo laga shaqaynayay, marka ma ahayn shir gaar ah.
Waa gartay. Marka waxyaabaha sida gaarka aad hawshan halkan aad u timaadeen aad ku qabanaysaan maxaa ka mid ah?
Halkan horta waxaan u nimid annagu waxaan guddiga baarlamaanka golaha shacabka u qaabilsanaa sharcigan hadda aan sheegnay batroolka. Halkan waxaan u nimid marka koowaad, waxaa jiray sharci hore loo soo saaray ay soo saareen baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa 2008-dii, isla markaana maxaan ku rahdaye madaxweynaha dowladdii ku-meel gaarka Cabdullahi Yuusuf Axmed uu saxiixay, faafinta rasmi lagu soo saaray. Sharciga asiga ah waxaa uu ku dhisnaa axdi qarameedkii ku-meel gaarka ahaa. Marka waxaa waajib noqotay muhiimna ah in sharci la jaan qaadaya dastuurka federaalka ku-meel gaarka ah iyo heshiisyadii dowladda federaalka iyo dowladihii xubnaha ka ah ay wada galeen, sharci la jaan qaadayo in lasoo saaro. Marka sharcigii hore qodobada iyaga ayaa wax badan iska bedeli doonaan. Marka si aan marka fursad fiican ugu helno, isla markaana sharci yaqaanadii batroolka aan u baahnayn inaan u helno, ayaan halkan u nimid.
Yaadin kala qayb qaadanaya marka la eego dhinaca dadka expertka ah ee arrintan ku xeel dheer?
Waxaynala jooga sharci yaqaano qaar ka mid ah, maxaan ku rahdaye, wasaaraddu ay horey ugu dirtay jaamacado dibadda inay kusoo bartaan xilliyadii hore, oo aan u malaynaya weliba inay ahayd dowladdii kumeel gaarka ay soo bilaabatay, si loogu diyaar garoobo loona helo khubra sharciga shidaalka aada u taqaano iyo sharci yaqaano kale oo muddo kooban aan maxaan ku rahdaye aan ka codsanay inay waqtina siiyaan, iyo guddigii khayraadka ee golaha shacabka ayaanu nahay.
Waa gartay. Ilaa iminka waxyaabaha idiin qabsoomay maxaa ka mid ah?
Waxaa inoo qabsoomay ilaa haddeer in sharcigii hore ee 2008-dii baarlamaankii kumeel gaarka uu meelmariyey aan qodobada ka quseeya maxaan ku rahdaye federaalka, islamarkaana iyo kuwii salka looga dhigay axdi qarameedkii aan ka bedelno kana dhigno federaalka, waafajino qodobada 44aad iyo 53aad ee habka awood qaybsiga, lahaanshaha iyo qaybsiga dakhliga khayraadka yacni ee federaalka inaan waafajino, islamarkaana aan ku darno waxyaabihii lagu heshiiyey shirkii 5-tii Juun 2018-kii Baydhabo ka dhacay ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah. Marka waxyaabahaas aynoo qabsoomay.
Waa maxay farqiga u dhexeeya ku-meelgaarka sharcigan markuu ahaa iyo federaalka markuu iminka noqdo isbedelaysaan? Waxyaabaha aad wax ka bedelaysaan maxaa ka mid ah?
Wax weyn ayaa u dhexeeyo dalka. Markii sharcigan lasoo saarayey, marka koowaad dowlad dexay ahayd, awooddeedana way aruursanayd, go-aankeedana hal meel buu ahaa, hadday maamul ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dakhli qaybsi intaba. Hadda waxa weeyaan dastuurkeenan hadda ku dhaqanaya waxaa ku cad dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka intaba waxyaaba badan oo inay iska kaashadaan ay waajib tahay oo dastuurku farayaa jiro. Marka koowaadka in la waafajiyo. Labo, waxaa jiray shir Baydhabo ka dhacay oo lagu heshiiyey qaybsiga khayraadka, oo ahaa heshiiska lahaanshaha, maamulka iyo qaybsiga dakhliga khayraadka dabiiciga. Marka waxaa u dhexeeya marka intaas oo dhan inay ka muuqdaan yani sharcigan hadda aan wadna ayaa waajib ah.
Dowladda Soomaaliya maxay tahay doorka ay ku yeelanayso marka loo eego awood qaybsiga dhinaca khayraadka?
Doorkeeda waa cad yahay dabcan, waa idiin qaybin karnaa. Waxaa jira heshiiskii asiga ay ku wada caddahay dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo weliba isteydada aan yani soomasaarayaasha loo yaqaana maba jiraan hadda malina Soomaaliya, insha Allah dhammaan wada filaya inay soo saarayaal noqdaan. Marka heshiiskii Baydhabo ku wada caddahay dhammaan doorka dowladda iyo khayraadka naftigiisa, maxaan ku rahdaye, waxa ay ku yeelanayso, percentage ay ku yeelanayso way caddahay.
Mid iyo laba haddaad nooga sheegto waxyaabaha ka midka ah, ma jiraan wax caqabad noqon kara berri ka maalin oo aad iminka saxaysaan si aanay berri caqabad u imaan?
Horta sharcigu waxa loo soo saaraya waxay tahay in laga hortago caqabad dhici lahayd. Waan ka taxadirnay in badanna waan kasii taxadiri doonaa. Halkaa naftigeeda markaa waxaan ku dhammayno baarlamaankii ayaa la horgeyn doonaa, qodob qodob ayaa looga doodi doonaa. Dabcan halkaas waxaa kasoo bixi doono wixii annaga aad juhdi baan bixinay, sharci yaqaana la tashanay, dhammaan wax allaala wixii aan islaxeenay dalku maadaama uu federaal yahay ha laga dhex helo waan ku darnay. Haddana baarlamaan weynihii ayaa inoo dhiman Oo qodob kastaba ka doodi doono kuna darsan doono, maxaan ku dhahday, qaybtooda iyo aragtiyadooda iyo weliba iyadoo weliba naftigooda maamul goboleedyaduna, ayadoo hore heshiiska Baydhabo aanu ku darnay talooyinkoodana oo maxaan ku lagu soo aruuriyay ku jirto, haddana dabcan ay noqon doonto naftigooda inaan talooyin iyo wixii ay aragti ka qabaan aan weydiin insha Allahu tacaala.
Soomaaliya waxay leedahay kheyraad dhinaca batroolka ah oo dhowaan weliba waxaa la helay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya udhexaysa batrool aad u fara badan. Waxaa jira qorshe cusub oo la doonayo in Soomaaliya shidaalkeeda lagu qodo, oo sidaa daraaddeed baa iminka u dadejinaysaan qorshaha.
Sharciga muhiim ayuu inoo yahay. Sharciga iyo shaqada batroolkaba yani waxay muhiimadda ay leedahay waxay soo bilaabatay dowladda ku meel gaar ay soo bilaabatay. Sharcigan hore ee 2008 la ansixiyaan ka hadlaya, maxaan ku rahday, hawshaas in la qabto. Waad la socotaan shaqa aad u tiro ballaaran oo baarid, maxaan ku rahdaa, in laga sameeyey badda Soomaaliya. Sahankii la sameeyeyna la helay shidaal inuu ku jiro badda. Marka si sharciyad loogu helo oo waxaa iyaga ah, maxaan ku rahdaye, sharci loo raaco oo kala haga loo helo ayay waajib u yahay sharcigan in la helo. Insha Allahu tacaalana hadda meel fiican oo maraya, dhawaanna inuu gabagabo baan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Ma jiraan wax macluumaad oo aad ka haysataan kheyraadka batroolka ee ku jira Soomaaliya guud ahaan?
Macluumaad dhamaystiran ka haynaa, wax hadda halkan lagu koobi karana ma ahan. Insha Allahu tacaalana waa deetooyin tiro badan, shirkada ayaa gacanta ku hayo, annaga guud ahaanna waan dalbanay, waan haynaa insha Allah. Marka waa hanti Soomaaliya dhaatada nafteeda ama xogta naftigeeda, maxaan ku rahday, waa haynaa, waan haynaa.
Ummadda Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa ood iminka hawshan aad u haysaan?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya horta marka koowaad, maalmahan warbaahinta xagga arrimaha bulshada waxaan arkayna warar la isdhex marayo oo dhahayo guddiga khayraadka ayaa shir ku leh magaalada Jabuuti, maamul goboleeda qayb kama ahan. Annagu waxa halkan u nimid shir ma ahayn, waajibaadkii dastuuriga eena saarnaa ee ahaa ee baarlamaanka golaha shacabka ay noo wakiisheen inaan ka shaqeyna sharciga batroolka ayaan wadnay. Shacabkii iyo maamul goboleedyadana taladoodii iyo aragtidoodii iyo fakarkoodii insha Allahu tacaala way ku jiraan. Haddana maca daalika waan weydiin doonaa insha Allahu tacala si wax u arkaan. Marka waxaan leenahay dad badan oo ogaal diid ah ayaa yacni warmaha noocaas ee fidinayo. Marka waxaan leenahay maamul goboleedyada marka koowaad qodobadii dastuuriga ahaa ee aad ku lahaydeen maamulka iyo qaybsiga dakhliga khayraadka sharciga wuu ku jiraa. Labo, heshiiskii Baydhabo sharciga wuu ku jiraa. Saddex, baarlamaankiina wakiilka kaga hayaana shaqada waan wadnaa, baarlamaan weynihina waan dhex geyn doonaa. Afar, adinkuna talooyin waa laidin weydiin doonaa. Marka wararka laisla dhex marayo oo shacabka lagu qaldayo oo shirar baa socdo oo dowladihii kama midan xubnaha ka dowladda federaalka leeyahay, warkaas dadka laga daaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay khayraad tiro badan baan leenahay, sharcigan muhiim ayuu noo yahay. Haddii maxaan ku dhahdaa hal ceel oo ka mid ah ceelasha shidaalka la sheegay uu noo soo bixi lahaa, waxaan aaminsannahay wax badan oo maanta jira in xal deg dega laga heli lahaa. Marka waxaan leenahay inay garab istaagaan, maxaan ku rahday, dowladooda iyo maxaan ku rahday sidii sharcigan uu noqon lahaa una fududaan lahaa, isla markaana khayraadkeena ula soo bixi lahaynay inay xoogga saaraan oo dowladdan ku garab istaagaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bey'ada Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo waraysi gaar ah aan kaga qaadna hoteelka Capital ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Tan intaan ku kulmayno waraysi kan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waa hagaag daawadayaal, halkaanu kaga gudubna Mikael Cabdirashiid Bare ayaa waraysigaasi noo qaaday, waxaana uu wareysanayay Yuusuf Axmed Gamadiid oo markaasi ah guddoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga u qaabilsan golaha baarlamaanka dalka. Daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore ayaadna daawanaysaan oo aan ku guda jirnaayo. Markaana Shabeellada Hoose iyo Sabiib. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee ku sugan deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee dhowaan uu booqday madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa fariin digniina u diray kooxaha argixisada ah ee caadada ka dhigtay dhibaateynta dadka shacabka, waxaana ay sidoo kale ciidamadu dadaal ugu jiraan sidii ay wada shaqayn dhow ula yeelan lahaayeen shicbiga, waa shacbiga ku nool gobolkaasi, si gaara deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee haatan ay howlgalladu ka soconayaan. Faysal Muuse Maxamed ayaa warbixintan ku eegaya.
Waxa ay muhiim ku tahay Sabiib iyo Canoole waa deegaano dhibanayaal daran u ahaa argagixisada. Dadka ku nool waxay aaminsanaayeen in ay ku jiraan gumaysiga nabadiidka. Ciidamada milatariga ayaa gaaf wareegaya gudaha deegaanadan. Waxyaabaha ku cusub ee dadku ay arkayeen waxaa ka mid ah xog waraysiga ka imaanaya ciidamada si ay u ogaadaan nolosha dadweynaha ay difaaca u yihiin.
Dad badan ayaana rumaysan karin isbeddelka farxad geliyey shacabka reer Sabiib iyo Caanoole. Ururka 53aad guutada 14-ka Oktoobar ayaa lagu magacaabaa, waa ciidankii Danab kala wareegay xilhaynta difaac ee goobihii laga xoreeyey argagixisada nabadiidka Al-Shabaab. Ciidamadu waxa ay sameeyaan howlgallo lagu adkeynayo nabadda halkan ka jirta. Ma ahan meel argagixiso hadda. Meelaha howlgallada laga sameeyey waxaa ka mid ah xaafado argagixisadu ay gabaad ka dhigan jireen markii ay joogeen halkan. Weli raadadka burburka iyo darxumada ayaa ka muuqata. Ciidankan waa kuwo aad u dhiiran, islamarkaana ka feejigan beegsi kasta oo uga yimaada nabadiidka. Waddooyinkan waa kuwa laga baxo lagana soo galo deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Si amniga uu usii adkaado, baaritaano gaadiidka iyo dadweynaha ahba ayaa laga sameeyaa si joogta ah ama saacad walba. Ciidamadan waa kuwo isku dhaarsaday sidii Sabiib ay u ahaan lahayd iyo Caanoolaba deegaan ka caagan nabadiidka argagixisada. Sarkaal dhallinyaraha oo ka tirsan ururka 53aad guutada 14-ka Oktoobar ayaa waxa uu ka hadlayaa mabda ay halkan u joogaan inuu yahay mid adag oo aan laga laaban karin. Annagoo si joogto ah ugu laalaabanay deegaanadan si aan u helno muuqaallo iyo sidoo kale in bulshada aan la wadaagno xaaladda deegaanka.
Halkaanan waxaan u imaanay howlgal. Marka horena halkan waxaa aad u cadaadin jira oo u haysan jiray, ummadda u dhibaateeyey nimankan oo magaciisii dowladiidka ah, noocay rabaanba ha ahaadaan. Adugu waxay ahaataba, dowladduna waxay noo soo idmatay ama ururkeygan inta oo 53aad ee 14-ka Oktoobara in dhulkan isagii mas-uul ugu noqdo, cadowgana bulshada uu ka qabto. Wallaahi dabcan farqi aad ugu weyn ayaa u dhexaysa, sababtoo ah markaan imaanaynay meel waxaa imaanay iyadoo dhan annaga xitaa aan la yaabanayn, dadkii aad mooday inay ka baqayaan xaaladda markaas isbeddelka meesha ka yimid. Laakiin markii aan sameynay inaan bulshadii dhex galno, aan u tagno, aan u sheegno waxyaabaha jiro saxda ah, wixii cadowga oo brobaganda uu ka sameeyey ciidamada dowladda ama magaciisii dowladda guud ahaanba, waxaan tusnay waxa cadowga ay sheegayeen iyo waxa muuqaal ahaan annaga ay naga arkeen. Bulshada waxaa usoo baxday wax farqi aad u weyn.
Shacabka waa kuwo faraxsan, cabsi badan ma jirto hadda. Ciidamada fursad walba oo ay ku xoojin karaan kalsoonida shacabka ayay tallaabooyin u qaadaan.
Waryaheena Faysal Muuse Maxamed ayuu ahaa oo warbixin inooga diyaariyey ciidanka xooga dalka ee ku sugan deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose oo fariin u diray argagixisada Al-Shabaab ciidanka ay ka fidiyaan dacaayadda. Wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa wuxuu kulan la qaatay ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar, isagoo sidoo kale booqday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Masar. Sida warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Mawliid Xasan Cabdi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Danjire Axmed Ciise Cawad oo maalmahan booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Qaahira caasimadda Masar ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ee Qaahira. Wasiirka ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada safaaradda ee loogu adeego muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxa uuna intii uu ku sugnaa safaaradda warbixin ku saabsan habka ay u shaqeyso safaaradda ka dhageystay safiir Cabdiqani Maxamed Wacays iyo diblomaasiyiinta safaaradda. Intaa kadib wasiirka ayaa safiirka iyo diblomaasiyiinta safaaradda kaga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay ugu shaqeeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Masar, isagoo kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan howlaha baaxadda leh ee ay jaaliyadda u hayaan. Dhanka kale wasiirka ayaa la kulmay ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Qaahira. Kulanka oo ay soo qabanqaabisay safaaradda ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxa ayna talo iyo tusaalooyin wanaagsan u gudbiyeen wasiirka, isagana waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda uu dalku marayo iyo guulaha ballaaran ee ay dowladda ku tallaabsatay. Ugu horeyn waxaa manasada ka hadlay aqoon-yahan Doctor Cabdicasiis Calas Cartan oo sheegay in mar weliba shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay garab istaagga dowladda iyo ilaalinta nabadda.
Shacabka waxaan ku leeyahay, dowlad iyo xukuumaddii timaadaba haddii dab lagu shido, yaa xukuumad noo noqonaya? Runtaa laysu sheegay. Nin Mexique ka yimid iyo nin Nicaragua ka yimid iyo mid Nigeria ka yimid dowlad noo noqon maayaan. Dad Soomaaliyeed baa maamul iyo xukuumad iyo dowlad noo qaban. Ha lagu saacido oo ha la garab istaago intii lugaha la jiidi lahaa.
Wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa jaaliyadda Masar ku ammaanay inay yihiin kuwa isku xiran islamarkaana la shaqeeya safaaradda, waxa uuna kula dardaarmay inay dalka dib ugu soo laabtaan kana qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Marka reer Qaahira waa idin bogaadinaynaa. Waxaan hadalka idinku gebagabaynayaa mahadcelin ka sokow sidaad noo soo dhaweyseen iyo sidaad noogu timaadeen. Waxaan idiin sheegayaa waddankeenii horumar badan oo fiican baa ka socda, khayr badan baa ka jira. Khayrkaas hal qolo iskama laha, waxaa iskale dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Xukuumadda hadda joogtaa qayb weyn ku leh, tii ka horeysaa qayb ku leh, tii kasii horeysaa qayb ku leh, tii kasii horeysaa qayb ku leh, shacabka Soomaaliyeedba qayb ku leh, baac mushtarkaa qayb ku leh ama ganacsatada, aqoon-yahankaa qayb ku leh, dhallinyaradaa qayb ku leh, haweenkaa qaybaha ugu badan ku leh, innagoo dhan ayaa qayb ku leh.
Mawlid Xasan Cabdi Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.
Hagaag daawadayaal, halkaanu kaga gudubno qodobkaasi ku saabsanaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Qaahira, halkaana kulan kula qaatay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu xalay ka hortegay weerar dhicisoobay oo argagixisada Al-Shabaabku ay ku doonayeen in markaasi ay ku qaadeen xerada ciidamada guutada 10aad ee gobolka Gedo. Halkaana ciidamadu waxa ay markaasi cashar ugu dhigeen maleeshiyaadkii isku dayayey inay weerar ka geystaan xaruntaasi. Cumar Cayduruus Axmed ayaa warkan nooga soo diray gobolka Gedo.
Dagaalkoodana uu ku soo aruuray hadda in waa joognaa waddanka ay dhahaan oo keliya.
Ciidamada xoogga dalka oo helaya xogo kala duwan oo dhanka cadowga ayay u suura gashay inay ka hortagaan weerar dhicisoobay ee kooxda nabadiidka Al-Shabaab xalay ku soo qaadeen xerada ciidamada xoogga dalka ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana kooxda nabadiidka xalay loogu geystay weerarkaas khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey gaashaanla dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, abaandulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo.
Waxaa alxamdulilaahi ahayd markii ciidamadeenna oo xogtii intaan helnay ay ku fashiliyeen ayagoo yoolka ay lahaayeen aan gaarin. Waxay isku dayayeen waxay ahayd inay soo arbush ay ku sameeyaan meel oo ciidankeenna uu degnaa. Xaqiiq ahaan meel hadda ay wax ka fushin lahaayeen ama ay ku talagalsanaayeen ma ahayn, laakiin waxay ka wadeen in ay meesha waa nimid ay dhahaan oo ay xabad kusoo ridaan. Mana suurtagelin, ciidanka korjoogtada ahaa ayaa maaragtay yaa fashiliyey. Waxaana suurto gashay in ayagii meeshaas dhimasho 3 ah iyo dhaawac 2 ah, sida xogaha rasmiga aan ku helnay in ay ku gaareen oo khasaare ah. Waxaa jira weliba furur ayaga laga furtay oo qoryaha gacanta ah oo akayaasha la yidhaahda ayaa jiray, iyo sidoo kale rasaasta oo iyadana laga helay. Nimankaa niman fulayaal weeyaan, dadka yaqaana oo lasoo diray baa aada u yaqaana. Qoryaha aan ka furanay xitaa waxaa dheeri ka ahaa qasnado aada u badan oo ay daadiyeen. Waxay yihiin marka niman aada u jilicsan. Nimankan waa nimankii muddada dheer lala dirirahayay, dagaalkoodana uu ku soo aruuray hadda in waa joognaa waddanka ay dhahaan oo keliya. Xabadihii xalay ay rideen waa joognaa bay ahayd. Dee idinkana waxaa la rabaa inaad fahantaan waa joognaa inaysan joogis aysan ahayne ay waa joognaa ay tahay si ay iyaga u leeyihiin u fahantaan baa la rabaa oo runta ah. Waxaa weeye alxamdulilaahi waxaan rajeynaya inaan iska kaashan doono ammaanka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay ku nooshahayba, gaar ahaan deegaankan gobolka Gedo dadka ku nool in badan bayna garab taagnaayeen. Waxaana leenahay si aad noo garab taagnaydeen inaad noo sii garab istaagtaan, dhiiranaashana aad sii heshaan weliba oo aad sii dhiirataan yaan idiin soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala.
Muddooyinkii dambe ciidamada guutadan 10aad ayaa waday howlgallo lagu baacsanayay kooxaha nabadiidka, kuwaas oo ay ka sameynayeen deegaanada Al-Shabaab ay ka soo abaabuli karaan weerarada ku qaadaan deegaanada gobolka Gedo. Cumar Cayduruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Waryaheena Cumar Cayduruus Axmed ayuu ahaa uu ka waramayay ciidamada xooga dalka oo ka hortagay weerar xalay ay argagixisadu ku doonayeen in ay soo weeraraan xerada guutada 10aad ee gobolka Gedo. Allah u naxariistee waxaa duleedka magaalada Garowe aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistee marxuum Cabdirashiid Maxamed Xirsi.
Oo ahaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Waxaa ka qayb galay aaska kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Garaash iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Puntland, waxayna tacsi u direen guud ahaan shacabka reer Puntland iyo eheladii qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Anaga ku hadlaya magacayga, magaca reer Puntland, dowlad iyo shicibba, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dadka reer Puntland meel kastay joogaan. Waxaan kale oo tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Cabdirashiid Maxamed Xirsi marxuumku. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu iyagana samir yeeman inaga wada siiyo, isagana naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaa sidaa mudanayaashu sheegeen, annagu waa soo wada shaqaynay, wasiiraannu dowladdii Cabdiweli ka wada ahayn. Waxaan u markhaati kacayaa oo u markhaati furayaa labada mudane iga horreeyey inuu ninkaas sidaa lagu sifeeyey uu ahaa. Waxaan codsanayaa oo dadka mid jooga iyo mid maqanba aan weydiisanayaa inaynu u ducayno oo la cafiyo, inaynu u ducayno lana cafiyo. Annagu waa soo wada shaqaynay, saaxiib gaarana waanu ahayn. Maalin raggii nala wada shaqaynaya waa joogaan oo ismaanu qaban. Marka waa ugu horreeyo cafi iyo musaamax baan leeyahay, cafi iyo musaamax. In allaale intii kalena maqlaysaana ha cafido, Ilaahayna naxariistii janno ha siiyo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto gudoomiyihii hore baarlamaanka Puntland, ahna ahaan jirayna muddo 15 sannadood ah xildhibaan, barbaxilahayo xubin, madax guddi iyo guddoomiye. Intaa markuu guddoomiyaha ahaa 2009 ilaa 14-kii waxaan ahaa xogayihii joogtada ee baarlamanka. Sidaa madaxweynaha hore u sheegay, wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, hogaamiye ah, daacada, dadka la tashada, ehludiina, intii qof wanaag lagu sheegi karo Waddani ah intaaba waa lahaa. Sanad iyo badhna golihii wasiiradii Cabdiweli baan soo wada gallay. Waxaanu ahay de aniga guddoomiyahaygu waa mar walba isku garab baanu ahayn. Waxaanu ka wada baxnay jaamacaddii BSU, 4 sannadood oo shareecada iyo qaanuunka baan wada barannay. Haddaan in yar taariikh nololeedkiisa ka warramo, sida lagu soo gaadhsiiyey, wuxuu dhashay ama sifigiisa ka arkay abaarihii 1952-kii agagaarka degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sareba wuxuu ku qaatay gobolka Banaadir. Wuxuu ahaa dadkii loo tababaray macalimiinta, wuxuu ahaan jiray macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada hoose dhexe. Markii muddo uu halkaa ka shaqaynayana wuxuu u wareegay warshadii sokorta, mashruucii warshadda sokorta Jubba. Halkaana wuxuu ka ahaan jiray maamulkiibuu ku jiri jiray warshadda ilaa ay ugu dhacday dowladdii markaa jirtay kacaanka ahayd. Kadibna wuxuu u qaaxay xeryihii qaxootiga ee maaragtay Kenya. Shaqadiisii hore waxbarashada ayuu ku noqdo macallin buu halkaa ka ah dadkii qaxootiga ahaa. Sida uu sheegayna, markii ugu dambeysay isagoo Care International u shaqaynaya yaa wuxuu ka war helay asaaska Puntland, raggii halkan markii shirweynihii ka jiray. Sidaas kaga soo qabay ergadii Mudug buu ka mid noqday. Wuxuu calaf ku yeeshay inuu noqdo ama loo xushay xildhibaan. Wuxuu shaqaynayay ilaa maaragtay isagoo 15 sannadood yaa layska soo daba dooranayey. Waxuu ahaa hogaamiye, wuxuu ahaa ahludiin, wuxuu ahaa saaxiib dhow. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu geeyo Janatulfirdows.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta dul taagannahay meydkii Cabdirashiid Maxamed Xirsi, gudoomiyihii hore oo golaha wakiilada Puntland 5-tii sano oo ka bilaabaysa 2009-kii ilaa 2014-kii January. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa eheladii iyo dadka oo ka dhintay iyo Puntland oo dhan dhammaantoodba ee geeridiisa naxdinta leh oo xalay ku timi. Habeen khayr buu dhintay 15-kii Shacbaan. Habeenkaas habeen la calaamadsado oo ducada la badiyo ah buu dhintay. Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahayna ha u naxariisto. Anigu waxaan isnaqiinay muddadii Puntland dhisnayd oo dhan baan isnaqiinay. Marna uu xildhibaan ahaa, marna uu ra'iisul baarlamaanka ahaa, marna uu ahaa wasiir. Waxaan si gaara u wada shaqaynay 5-tii sano aan madaxweyne ahaa, January 2009-kii ilaa 2014-kii. 5-taas sano oo ugu hawl badnaa muddadii Puntland ay dhisnayd oo aan dastuurka samaynay Aanu shaqooyin badan isleenahay waad qabateen, aniga isagu waa wada shaqaynaynay, marna ismaanaan khilaafin, maalin aan iskhilaafnay ma jirin.
Hagaag daawadayaal, halka aanu kaga soo gudubno codadkaasi. Allah u naxariiste guddoomiye hore ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa aas loogu sameeyey magaalada Garowe. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore waa qaybihii dhexe ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye. Markaana gobolka Baay, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa degmada Bardaale ee gobolka Baay waxa uu ka furay tababar la siinayo golaha deegaanka ee degmadaasi. Warbixinta waxaa noo soo diray Siraaji Sheekh Isaaq oo nooga soo warramo gobolka Baay.
Wafdigan gaaray degmada Bardaale ee gobolka Baay waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaa wasiirada wasaaradaha amniga, dastuurka, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, taliyaal ciidan iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga ayaa markii ay gaareen degmada Bardaale durbo waxay bilaabeen kulamo gooni gooni ay la qaadanayaan bulshada deegaanka si ay u helaan warbixino dheeri ah ku saabsan xaaladaha nololeed ee bulshada degmada, baahiya ay qabaan oo ay ugu horeeyaan waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo adeegyada kale aasaasiga waa nolosha aadanaha. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Bardaale oo ka kooban 21 xubnood ayay la kulmeen wafdiga, iyagoona ku dhiirigeliyey inay ku dadaalaan sidii degmadan ay u heli lahayd mashaariico horumarineed oo ay ka faa'iidaystaan bulshada deegaanka. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale si wadajira u kormeeray garoon diyaaradeed oo sannado ka hor laga hirgeliyey degmada Bardaale, kaasoo xilligan aan isticmaalaynin diyaaradaha. Goobaha ciidanku ay degan yihiin iyo saldhigyada booliiska ayaa ka mid ahaa goobaha ay kormeereen mas-uuliyiinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Malaaq Abuukar ayaa isla maanta tababar lagu barinayo hogaaminta wanaagsan uga furay 21da xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Bardaale, kuwaasoo hore u dhistay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno kale oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Hadal furitaanka tababarka uu ka jeediyey wasiirka ayaa waxaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada rayidka ee ka qayb qaadanayay tababarka waxa uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada la siin doono.
Baahidanka weyn fiiri geeka haddiisan shan shay may leerahay isbitaalko, iskuulko, masajidko, mase nalalko isan gacantan teegdan codaytan orten baahida degmadan haan orten geeka haddii lahaay lahay kalabyadiyo wallaahi lan hadiida kormale hay'ad hanaga kortoona mala argo antalasin kubaahan yihiin taasu ani la niskoo ilaahra degmadan geeka dhibkan kawin haysada mayo isan horta an fikirtan bulshada isan matalahaytan may an samaytan may gobada kortan. War adduunyadan aragden meega boqolaal qofa noolayti bati adina geeka noola barana baha doonta, laakiin markii ada bata bara dhimata bulshada may kay tilmaamo doonta, bulshada may ka eri doonta heblow may hay wallaahi faylahaantay humaanta walka sheekaysada doon wayla keeray heblow may leerahay laan faylahay ilaahay naxariisada wanaagsanahay degmadan handidaal deegaankasada mase caqabadahay dullihay ilaahayna dhaafiyey may leerahay bal horta may leerahay qabrijaysu nasiib iyo qabaniyo la keere in adeerow adduunyadan waqti yara hata haysata hobaadan ku faa'idaysan ogow meel hadhowdan ku faa'idaysada korna seedaas.
Degmada Bardaale oo 55 kilomitir magaalada caasimada kumeelgaarka u ah Koonfur Galbeed kaga beegan dhanka waqooyi ayaa waxay tahay degmo aana ka faa'iidaysan fursado fara badan oo ay ka faa'iidaysteen degmooyinka kale asaageeda ah. Dib u dhacaasi oo ay sabab u tahay isqabqabsi u dhexeeya dadka deegaanka, taas oo sababtay in degmadu ay noqoto degmada ugu liidata markii loo eego kuwa kale oo qaarkood ay go'doonsan yihiin mashaariicda horumarineed hore loogu fuliyey iyo kuwa xilligan ka socdaba. Degmadu ma lahan iskuul sare, cisbitaal bixiye adeegyada caafimaadka, mana muuqdaan raadadka mashaariic hore looga fuliyey iyo kuwa hadda ka socda midna. Ceelka biyaha laga cabo ee caanka kuwa degmada Bardaale ayaa xataa weligiis aan helin dayactir, kaasoo biyo wasaqaysan bulshadu ay ka cabaan xilligani. Tiro kooban oo baaliyaasha soolarka tamarta cadceedda ku shaqeeya oo hadda ka hor qaar ka mid ah hareeraha waddooyinka laga taagay ayaa damay dhammaantooda, mana muuqdaan dadaallo lagu cilad bixinayo. Laakiin mas-uuliyiintan gaaray degmada Bardaale ayaa waxay wadaan qorshayaal wax looga bedelayo habka maamul ee degmada Bardaale. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Bardaale, gobolka.
Wariyeena Siraaji Sheekh Isaaq oo ku sugan gobolka Baay ayuu ahaa oo ka waramayay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed uu gaaray degmada Bardaale ee gobolka Baay, waxa uuna halkaasi ka furay tababar la siinayo golaha deegaanka degmada Bardaale ee gobolka Baay. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ama qaybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Mankarna kaalimaha suugaanta mid ka mid ah heesaha ay ku luqeeyaan kooxda deegaan ayaan soo qabanaya.
Geeriya haddana weli sii kodaa koriyo hoos waxuu dayaa codkaygu dumaaciya sidii dharigi karaa intan kardhadan falaad kaliya ciri wada huraayo timuhu sara ii kacaan. Habeenkoo kala rogmaday marbaan wax kodaa la yaab leh soyaalka u kuurgala u kuurgala kobtaanahay geeriya haddana weli sii kodaa koriyo hoos waxuu dayaa korkaygu dumaaciya sidii dharigi karaa intan kardhadan falaad kaliya ciri wada huraayo timuhu sara ii kacaa. Kobtaan rabay maadan gaadhine haddana wax idhaa u kaadso u kaadso kaskiyo maankuy dabran. Kobtaan rabay maadan gaadhine haddana wax idhaa u kaadso u kaadso kaskiyo maankuy dabran.
Xusuusigu laba kaclaysiyo kurbaanigaba isaarano marbaan ka lahaa laylka kabtayda intaan ilado. Marbaan kadarta ugu dheer socdaal ugu kala baxsha. Kugteeda markaanu baxo kalsooni waxaan ka qabo ilayn adba waad kartaaye adigu kaligaa jahayso dhulkaba dhulkaba kala jeexidha. Xusuusigu laba kaclaysiyo qurbaanigaba isaarano marbaan ka lahaa laylka kabtayda intaan ilado. Marbaan kadarta ugu dheer socdaal ugu kala baxsha. Hugteeda markaanu baxo kalsooni waxaan ka qabo ilayn adba waad kartaaye adigu kaligaa jahayso dhulkaba dhulkaba kala jeexidha.
Kalgacal kalgacal ma filaayo wayno xaggooda ka soo kordhay. Marbaan isiraa kakaca kakaca oo horaha fardihiina saara. Haddana weli waa kunaylo kaliil baan baa jirto. Raydhadu waa qadhaadhe qadhaadhe u kaadsaydhaa cabaar. Kalgacal kalgacal ma filaayo wayno xaggooda ka soo kordhay. Marbaan isiraa kakaca kakaca oo horaha fardihiina saara. Haddana weli waa kunaylo kaliil baan baa jirto. Raydhadu waa qadhaadhe qadhaadhe u kaadsaydhaa cabaar.
Hagaag daawadayaal, halka aanu kaga soo gudubno heeska keliga adigu keliga tajahayso oo ay markaa ku luuqeynayso kooxda Deegaan, oo markaasi miraha heeskana uu leeyahay wasiirka maaliyadda dalku al ustaad Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Barnaamijku Beyle waa abwaan ogta.
Aad iyo aad heeso badan oo coriyey
aad iyo aad, oo dabcan kooxdan Deegaana
inaba caadi ahayn ha ay qaadaan.
Marka waa mid kamid ah abwaanada Soomaaliyeed ee heesaha qiimaha badan soo saara.
weliba heesaha wadaniga ah ayuu aad aad Aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka adigu keligaa jihayso, dabcan waa dareemi kartaa, waa is Adigu macnaha istoosi.
Istoosi camal. Horseed noqo, qof lagu daydo oo kale.
Markaa Hagaagsanaato ayaa dadkuna
dadkana jihayn kartaa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka ayaan qaybihiisii ugu dambeeyey markaas soo gaarnay. Markaana waxaad kusoo dhawaataan xubintii akhbaraadka dibadda. Alustaad Cabdiraxmaan Yacquub ayaa noo soo jeedinaya.